Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabta ku xiran channelka Engineer Abadaa, soo dhawaada. Muuqaalkan insha Allah waxaan kaga hadli doonaa waxa loo yaqaano text formatting. Waa qaabka ama nooca farta ee naqan lahayd waa documentiga HTML markii la joogo, farta nooca ee naqan lahayd. Sida caadiga ognahay, farta waxay noqon kartaa far waaweyn ay noqon kartaa, far butac butuc ay noqon kartaa, far jiif jiif ay noqon kartaa, far hoos ka xariiqan ay noqon kartaa, italic loo yaqaano. Far tusaale ahaan waxay noqon kartaa strike through wax loo yaqaano, far dhexda ka xariiqan, iyo mid superscript iyo mid subscript ah. Muuqaalkan marka intaasaa rabaa inaan kusoo koobo hadduu Ilaahay idmo. Marka hores marka haddaan tagna Visual Codekeena, halkan ayaan ku qori doonaa marka qaabka ah waxaynu noqon doonaan. Marka hores ciwaan yaraa iska samaysanaynaa. Ciwaanka cashirka caawa ku saabsan waxaan leenaynaa waa text formatting waaye. Text formatting iska dheh tusaale ahaan. Control S, nagee boggeena. Kadib waxaan leenahay refresh. Text formatting ayuu ku saabsanaan doonaa insha Allah. Marka Visual Codekan tegaynaa. Marka hores waxaan qori doonaa paragraph. Paragraph dhexdiisa ayaan kusoo dhameynaynaa. Farta inaysa bedesho in kale waxaa lagu ogaanayaa qoraal in la helo. Marka hores waxaan sameynaynaa paragraph. Tusaale ahaan waxaan sameynaynaa "This is paragraph one" aan dhahan tusaale ahaan. "This is a paragraph one" oo kale. Tusaale ahaan waxaan rabnaa paragraphkan aan dhahan horta Control S, aan fiirina bogga qaabku ku yahay. Refresh. Waa qaabkan, wax isbedela malaha, waa sida natureka ah oo caadiga ah. Marka waxaan rabnaa inaan wax ka bedelno. Tusaale ahaan waxaan rabnaa marka horeyso inaan ka dhigno, waxaan rabnaa butac butac inaan ka dhignaa rabnaa. Taagan furaynaa, taaga dhexdiisa waxaan qoray marka xarafka B. Kadib waa xiraynaa taaga B-da. Marka waxaa lasoo gaabiyay bold. Marka taaga saa ujeediin, waxaan rabaa labada taag dhexdooda in farta qoraalka la geliyaa rabaa. Tusaale kan cut aan dhaho, labadan taag dhexdooda rabaa qoraalka in la geliyo si marka isbedelka markaasi uu ugu dhaco. Saa ujeediin, hadda waxaa la furay taagii oo element taagii oo B ahaa, gadaal laga xiray. Waxaa la furay kadib B-dan oo B for book ah. Kadib dhexdiisa waxaa lagu qoray "This is a paragraph one". Control S aan dhehna, wax isbedela aragno. Aan tagno bogga, sidiis waaye. Refresh aan dhahno. Saa ujeedid, marka butac butac ayaa laga dhigay, butac butac ayaa laga dhigay. Waxaa keena marka elementigan oo dhexda loogu daray oo B-da ah. Tusaale ahaan waxaa rabnaa in aan qaab kale inaan wax kalaa sii sameyno. Kan copy noo dheh, mid kale qorayna. Marka Control V dheh, mid kale Control V dheh, mid kale Control V dheh. Waxaan rabnaa marka wax badan inaan ka bedelo. Tusaale ahaan kan waxaan ka dhigaynaa italic camal ka dhigaynaa, island dhehnaa. Kadib island intaa ka xirinaa italic. Marka ayada ayaa la soo gaabay, jiif jiif aan rabnaa inaan ka dhigin kaas paragraphkaas. Paragraphkan waxaan rabnaa underline inaan hoos ka xariiqno, U aan dhehnaa. Kan halkaan imaanayna, U ayaan dhehnaa, hoos ka xariiqid waay. Marka paragraphkan paragraph one waay. Kan two i dheh, kan kale imaw three dheh, kan kale imaw four dheh tusaale ahaan, kan kale imaw four dheh tusaale ahaan. Control S dheh. Kadib aan tagna boga, kadib aan refresh. Saa ujeedin, fiiraada, kan bold ayuu noqday, bold ayuu noqday. Kanna waa italic, waa jiif jiif. Haddaad dareemaysid aan kusoo dhaweeyey, wuu jijiifaa. Kanna hoos ayaa laga xariiqay. Marka saddexdaas ay kala duwan yihiin oo midna waxaa la dalbaday in laga dhigo bold oo butac butac ah oo kan u horeeyo. Kan kalena waxaa laga dhigay waxa loo yaqaano italic, ayadaas jiifjiif laga dhigay. Midna waxaa laga dhigay underline, hoos laga xariiqay. Ma sii wadi karnaa oo wax kale magu dari karnaa? Haa, tusaale ahaan haddii aan rabna ka waran, waxaan rabnaa fartan in dhexda laga xariiqa rabnaa. Tusaale ahaan in mark lagu sameeyo, mark MRK, intana MRK ga ka xire, taagi waa inaa xirtaa MRK. Marka maxaa wuxuu sameynayaa marka jaamacadaha joognaa ama iskuulaadka oo kale, macalinka qodob muhiim markuu sheego kale, buugga qayb ka mid ah qalin waxaa jira highlight pen ah oo saas looga dhexda looga xariiqdo. Saas camal ayuu sameynayaa. Control S aan dhaho, aan imaada bogga, aan dhaho refresh. Saa ujeeda, marka qalin jaale ayuu ku mariyay. Marka markkaas ayaa lagu marinayaa. Tusaale kale haddii waxaa kala sameyn kartaa paragraph kale aan sameyno. Okay, halkaa imow, enter dheh, Control V dheh. Midka daada aa weli wadanaa. Waxaan sameyn karnaa, tusaale ahaan waxaan sameyn karnaa dhexdan ka xariiqi karnaa. Dhex ka xariiqid maxaa waa? In gebi ahaanba qoraalkan "This is paragraph one" dhexda saa through waxaa lagu sameynaya wax loo yaqaano strike through wax loo yaqaano. Marka S aan ka hormarinaynaa, S dheh, meeshaan geli, meeshaan S dheh. Kadib waxaa leeyahay Control S. Kadib waxaan tegaynaa halkan Chromeka, kadib waxaan leenahay refresh. Xujida kan se dhexda laga xariiqay.
Gebi ahaanba laga xariiqay, gebi ahaan laga xariiqay. Marka text formatting waa qaabka in wax laga bedelo farta, qaabka ay noqonayso in wax laga bedelo. Mid kale aan fiirino. Waxaan sameynaynaa tusaale ahaan kan xisaabaan ka dhignaa. Tusaale ahaan waxaan sameynaynaa xisaab wax ku jibaaran camal aan ka dhignaa. Tusaale ahaan waxaan sameynaa jibaar rabnaa kan. Waxaa jira wax loo yaqaano superscript. Waxaan dhignaa marka superscript wax loo yaqaana jira. Marka waxaa loo qoraa sub, SUB loo qoraa. Kadib intaa waxaa ku qoraynaa marka paragraphka maxaa ku qornaa. Tusaale ahaan waxaan dhignaa x waxaa ku jibaartaa subtaas, waa ku jibaar. Maxaa lagu jibaaraa? Laba ku jibaar. Markii laba lagu jibaar kadib equal dheh, waxay la eg tahay, maya, lagu daray, cafwan, lagu daray 10 waxay la eg tahay 30 camal. Waa aljabrihi. Okay, control S aan dhahay. Marka qaabka u muuqanaa aan fiiriyo. Refresh dheh. Saanu noqdo. Marka waa kan, waa x lagu jibaaray labo oo lagu daray 10 waxay la eg tahay 30 oo kale. Waa x oo lagu jibaari waaye, waa lagu jibaari kan. Okay, aan ku laabta hal mar koodka editorkeyga. Okay, cafwan, wax yar waxaa qaldan meeshaan, lagamaba xirinba, mala xirin ila wixii dhan jibaari noqdaan. Haddaa ku laaban fiiriyaa, wax dhan x korkiisa ku wada jibaaran yihiin. Mar raba saas, waxaa rabaa tuudan bis x inay ku jibaaranto, kan lagu daray inta la keeno, 10-ka hoos la keeno, equal hoos la keeno, 30 hoos la keeno. Waxaa ii qaldan marka taagaan xirin. Intaan ka xiraa. Marka waxaan xirayaa subtiyan xiraa. Kadib waxaa leeyahay control S. Aan kusoo laabtata Chromeka in wax isbedelaa rabaa. Refresh dheh. Haa, tanaa sax eh. Hadda x kuu ku jibaaran yahay, waa kan, kuwa kale hoos ay wada imaadeen, waa sax. Tusaale ahaan waxaan sameynaa haddani hadda superscript aan sameeyey. Hadda waxaan sameeyaa subka, control V dheh. Tusaale ahaan waxaan sameynayaa chemistry markaa joognay see loo qorayo waxa loo yaqaano hydrogen oo kale. H qor, H tan waa kii lasoo qori lahaa. Intaa waxaan soo gelinaa marka wixii oo hoos la gey lahaa, subta wixii loo dhigi lahaa hoos, hoos dhig, base lagu dhigaa. Base waxay dhahayn waaye. Waxaa base ugu dhigtaa laba base ugu dhig. Kadib halkan ii xir, subta xir. Intaan waxaa imaataa marka waxaa halkaan igu qortaa hydrogen, oxygen waxaa loo qori jiray O. Kadib waxaan leenahay control S. Maxaa dhacaa marka aan fiiriyo? Refresh dheh. Qaybta hoos imow, waa kana marka jida waa H oo two base ah. Kadib O halaan water loo aqri jiray waaga aan chemistry bari jirin, waa water, curyahan water waa. Marka nidaamka ayaa marka text formatting wax loo sameeya. Haddii marka wax qoraalo badan aa rabtid inaad dhexda ka xariiqdeed iyo wixii dhan, hadda anaga marka sample sameynay, portion dhan hal mar samayn kartaa inaad bold ka dhigtid. Tusaale ahaan waxaan dhan marka hal mar cancel iska dhaho. Hal mar paragraph badanaa rabaa inaan qoro. Marka HTML ka joogtid, paragraph badan inaad qorto markaa rabtid, waxaa samayn kartaa bidaada qor, dhexdeeda waxaa loo qoraa lorem loo qortaa lorem. Kadib equal Allah, wax badan asaa kuu qoraay. Kadib waxaan inaa control S, aan tagna boga, refresh aan dhahno. Wixii hore waxaa la iska bedelaa mjida. Hal paragraph asaa noo qoray, lorem intaasaa lagu qortaa. Kadib waxaan asaa kuu qoraa. Marka waa wax hagaagsan. Okay, marka intaanaa rabaa tusaale ahaan inaan farta butac butaca ka wada dhigay dhammaantood. Maxaan sameynaa? Waa soo bartay, gees igey, meesha ugu geesays igey. Meeshaan waxaan sameynayaa bdiaan furanayaa, dhag dheh, b e fur, bd xer. Marka bdiisa marka meeshaan ay ka xirmay, iska ilaali, iska tirtir. Meesha marow inuu ka xirma taaga. Taaga waxaa rabaa meesha gadaal inuu ka xirmo. Okay, soo baxa markan, scrollkan dhankaa iskaga soo jiid oo kaa qarsamaa. Meesha ugu dambeysa ka xir, waa meeshaan ah. Waxaan dhehe kadib bdu ku xir. Kadib waxaan leeyahay control S, butac butac inay noqdaa. Hadda caadi waaye. Fiir, markaa refresh dhaho, wixii dhan butacay noqdeen. Marka butacay noqdeen, saana marku isku bedela. Haddii qayb ka mid aragtid inaad butac butac ka dhigtid, qaybta kale dhaaftid, waa samayn kartaa. Tusaale ahaan aan imaado kan, meeshaan bida aan ka xirayan ka tiraa bis. Meesha aan rabo, inta aan rabo ilaa butac inaan ka dhigaa rabaa. Tusaale ahaan waxaa rabaa lorem ilaa meesha camal inaan butac ka dhigaa rabaa. Waxaan leeyahay marka intay ka xiraa leeyahay, meeshaan ka xiraa leeyahay. Kadib waxaa leeyahay control S. Kadib waxaan tagayaa Chromekii. Kadib waxaan leeyahay refresh. Hadda fiiri, intaan butac butac kaga dhigay, inta kalena wuu kuu sii daayay, inta kale sidoo kuu sii daayay. Marka nidaamkan iyo qaabkan ayaa marka u samayn kartaa markaa rabtid in aad text formatting wax ka bedeshid. Waxaan rajaynaya inaan fahmay. Insha Allah muuqaalka xiga laa kulmayno. Waxaa idinkaga tegaya fi amaan illah, wasalaamu allah calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.